Milatariga duulow, kuwa cadowga duubee duufaanka kiciyow, markaan darajadaadiiyo degta qoriga kuu sugan daymada ku eegaan, aniguna duceeyaa farxadaan dilaaca. Milatariga duulow, intaad dunida nooshahay adig iyo dadkaagaba cadow kuma dul joogsado, duufaan wax qaadiya dabaylaha lagaa qari. Milatariga duulow, hadal iga dardaarana oo idaan dareemayn, duniduba ha maqashee, daqaradii gumaysiga kuwa naga dulqaadee dalku sugayay baa tihiin. Markay diriirtimaadana kuwa nina doonan maynee, hadday nabadda diidaan wadagala dagaalkoo degta qoriga wada sudha, daarahan iswada simaan abidkool dagaar arag dudubooyinkaga dhiga, dabku Ayl ha gaadhee dhammaan duurka wada sudha, ilay dawlad baa tee dubaabaadka yaaliya xadka diirad wada dhiga. Saatirkii Allahaye, saxal iyo colaad iyo saranseerka gaajiyo cudur nolosha saaqiyo surmi iyo haraad iyo saydhmo naga ilaashow, ku saluugi mayne, adigaa sarreeye. Sanad guuradayda, sanad guuradaa xiga, aqoonsigu saldhigo oo sama lagu dabaaldego dadka aan la simanne. Siraad noo baxaayo samadaa ka yimiyo dhulka hoose saarmo seeyaalo bixiyo dadku wada sugaayiyo meeyay ku saaciday. Sahal kuguma aan helin waxaan sayma kuu maray suryo oodan iyo cadow inta halaqi saydhiyo aarsa inta ila helay kuma saafi karaye, meeyay ku saaciday. Saanadiiyo hubkaygiyo saraakiisha qaran iyo sohdin baanu leenahay, saatir nagu abuuro nina naga safayn karin, salka dhiga nimcada sugan. Sanad guuradeennana intaad wada salaantaan safsaf ugu istaagtaan, ha saacido adduunkuye cadowguna ha salele, sacab iyo mashxarad sima. Miilayda gabay waa anigii maaxi jirayaane, waataan sidii mayaga roob maayadda ahaaye, maantana masaladaan rabaan idinma gowsiine. Dadow maqal, murtidu waa qalbiga muhashadiisiiye, eydhiinta May waa dharaar noo markhaati ahe, waa maalintaan goosan iyo madashi weynayde, calankayga midabada leh iyo magaca tawxiidka, waa maalintay uumiyuhu meel fog ka arkeene, mudaniya marwaba waa dharaar maalka loo huraye. Munaasibadan qaaliga ah ee magaca weyn reebtay, maamuuska ay leeduu shacbigu muujinayaaye, madaxweynayaal derisah iyo mudane saaxiiba, waayoo martida inagu dhow lagu macsuumaaye, waayoo midnimadeenna iyo cudud la muujaaye, waayoo makhluuqina nebcaa mooralkii jabae, maamuus dalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, muslin iyo masiixiba halqugu weyna mahadshaaye, musuq maasuq meelaan lahayn maalle lagu boobin, oon maganta joogtaa ka biqin muruqin loo sheegto, Somaliland baa u mudan uguna muuq dheere, malkadaynu naaliya dowladaha inagu soo meersan, masalooyin fiican baanu nahay miday ku daydaane, madax doorashadii laga helo muran la'aan dhiibtay, mas-uulkii la doortiyo bulshada marin ka qaadsiisay, midigtay iswada haysataa mahad Ilaahaye. Maasha Allah, qarankaygii maamkii ku hagaagiye, maasha Allah, qarankaygii maamkii ku hagaagiye. Deeqaha Ilaahi iyo Rabbow dowladnimadayda Puntland inay dumiso bay doonaysaa maanta. Isdifaacayaa laydoro doqonti weeyaane, daandaasi bay nagu wadaan daakhilaani ahe, dingaraare xooglaa ku dhacay dib u xasuustaane, dumarkiiyo carruurtaa ku filan doorkan maanta ah. Darajada Allah bixiye ee dowlad baan ahaye, dabaxayo iyo holacagaa dalaqa soo siinin, hadda yici naftaadaa dulliga duurka weli joogta. Milatariga duulow, kuwa cadowga duubee duufaanka kiciyow, markaan darajadaadiiyo degta qoriga kuu sugan daymada ku eegaan, aniguna duceeyaa farxadaan dilaaca. Milatariga duulow, intaad dunida nooshahay adig iyo dadkaagaba cadow kuma dul joogsado, duufaan wax qaadiya dabaylaha lagaa qari. Milatariga duulow, hadal iga dardaarana oo idaan dareemayn, duniduba ha maqashee, daqaradii gumaysiga kuwa naga dulqaadee dalku sugayay baa tihiin. Markay diriirtimaadana kuwa milatariga duulow, kuwa cadowga duubee ku dilaacshabaatiin. Markay diriirtimaadana kuwa cadowga duubee ku dilaacshabaatiin. Markay nabadu darartana kuwa daadihinayee doobiga u culaatiin. Dalla male qabiilkuyo kuwa diiday baatiin. Dun xariira baatiin, dayradagayaatiin, dugsi dhaxanta celiyoo lagu diirsadaatiin. Nina dooran mayne, nina jananada dirayska iyo darajada la sulayow ka ilaasha darayada, yay dareemin gaajada, duubigiisa xoogguna marna yuu daciif noqon. Haddii cadow dalkeenna daandaansi ula yimi, iyagaa difaacoo dhirbaxaday ku duugaan, cadowgaa diyaamoo dib u qoomameeye, cadowgaa diyaamoo dib u qoomameeye. Abbaanduulayaashow, sinaan iyo dulqaad iyo daacadnimada loogow.
Ninna doonan maynee hadday nabadda diidaan, wadagala dagaalkoo degta qoriga wada sudha. Daarahan iswada sibay een abidko daarahan iyo raalli ahaad waan. Ninna doonan maynee hadday nabadda diidaan, wadagala dagaalkoo degta qoriga wada sudha. Daarahan iswada simaan abidkool dagaar arag dudubooyinkaga dhiga. Dabku Ayl ha gaadhee dhammaan duurka wada sudha. Ilay dawlad baa tee dubaabaadka yaaliya xadka diirad wada dhiga. Digtoonaan ku wada jira, dibna ha uga noqonina. Danyartiiyo agoomaha aan ku jirin dagaalada daryeeloo hallaynina. Ha dilaa cadowgee nabadana u daahfura.